Qaar ka mid a madax dhaqameedka ka soo jeeda gobolada Saraar iyo galbeedka gobolka Sanaag, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo, haween iyo dhalinyaro iyo dad kale oo aada u tiro badan ayaa maanta waxay gegida diyaaradaha magaalada Hargeysa ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen wafdi uu hogaaminayo Suldaan Cabdicasiis Maxamuud oo ka mid ah beesha Cabdale oo Durxmeen ee dega maamulka Puntland, islamarkaana ka soo jeeda bulshada degta galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana qaar ka mid a madax dhaqameedkii iyo haweenkii ka qayb galay soo dhoweynta oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ay si ballaadhan dalkooda hooye ugu soo dhoweeyeen madax dhaqameedkaasi kasoo kicitamay magaalada Muqdisho.
Waxaanu maanta halkan ku soo dhoweynay oo nala jooga wafdi uu hogaaminayo Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Afguduud, Caaqil Cilmi iyo Caaqil Cabdulaahi. Niyad khushuucsan iyo gacmo furan ayaanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dadkiinnii.
Waxaanu maanta si weyn oo kaliya laaba ah ugu soo dhoweynay airportka International Cigaal madax dhaqameedka salaadiinta beesha Udruxmiin ee ku soo noqotay dalkoodii iyo dalkoodii. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada dalkiinnii iyo dalkiinnii.
Haddii Ilaahay maanta soo ururiyey oo Cabdiraxmaan Muuse ay wixii inaga maqnaa, wixii jooga mooye, wixii inaga maqnaa madaxdoodii inoo timi, alxamdulilah, maasha Allah baan leenahay. Kuwii jira oo jooga ina soo xoojiya.
Dalkiinnii baa timaadeen, dadkiinnii baa u timaadeen, oo idin soo dhoweyna. Uduraxmiinna waxa la Cali Uduraxmiinna xaggaas isnagu muqanya waa la sugaya.
Waa suldaankii Cabdalle Udurxmiin ayaanu halkan ku soo dhoweynaynaa. Sidaa hore u ogeydeen, insha Allahu tacaala qalbi furan iyo gacmo furan ayaanu ku soo dhoweynaynaa.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Somaliland, ku soo dhowaada gobolkii Sanaag, ku soo dhowaada magaaladii Xiis Xarago.
Inamadayadan wacaneed noo yimi, waanu ku faraxsannahay dalka iyaga Somaliland yimi.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cabdicasiis Maxamuud Afguduud iyo nabadoon Cabdilaahi Siciid iyo Caaqil Cawil Aw Cabdi oo iyaguna ka mahad celiyey sida ballaadhan ee lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa.
Annagu waxaanu ka nimi xuduudaha cidhifyada bari ee Somaliland. Waxaa laga yaabaa reer Somaliland inaysan dhab ahaan shacabku ama da'yartu marka juqraafiyada taarikh dhuleedka laga hadlayo inaysan u xisaabsanayn deegaanka aanu ka nimi. Waxaanu u nimi xukuumadda iyo golayaasheeda kala duwan. Waxaanu ugu nimi sidii aanu uga wada xaajoon lahayn xuduudaha beelaha cidhifyada bari ee Somaliland. Insha Allah biidnillaahi kariim, waxaan mar labaad ka mahad celinayaa soo dhoweynta beesha Cabdalla Uduraxmiin ay u sameeyeen guud ahaan beesha Habar Jeclo iyo beelweynta Somaliland. Aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa hal inaan iftiimiyo. Badi dadku waxay isku qaldaan oo madaxa laisu geliyaa Cabdiraxiin Ibraahim Majeerteen iyo beesha Cabdalla Uduraxmiin ee Habar Jeclo. Taana waxaan rabaa inaan idhaahdo in dadka ay u kala baxsan tahayoo cid waliba ay garan kadho ama ay garato waxa laga hadlayo iyo ujeeddada laga hadlayo, arrintaas in la kala fahmo. Iyadana waxaan rabaa sidaa inaan u kaleergareeyo oo aan u caddeeyo. Insha Allah Somaliland xuduudaheedii way sugtay. Waxaanu rajaynaynaa in ictiraafkii wakhtiga dheer lagu taamayey, mar haddii Eritrea ay sii Etoobiya ay sii daysay Eritrea, Jabuutina ay sii daysay Eritrea, dabcan in Soomaaliyana ay sii dayntoodo, Soomaaliya ay sii dayn doonto Somaliland.
Intana soo dhoweysay, intana sugaysa, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa shacbiga qiimaha badan ee noo muujiyey soo dhoweynta walaaltinimada iyo ehelnimadu ay ku dheehan tahay iyo wada dhalashada. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Waanu idiin nimi, waa idinla joogi doonnaa haddii lahaydmo, dad iyo deegaan iyo dowladba waa idinku soo kordhin doonnaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.